Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxda dowlad goboleedyada oo hagaya tubta doorashada dadban ee dalka ayaa la kulmaya jahawareer ku wajahan sidii loo xaqiijin lahaa qoondada haweenka ee 30% oo ay ku qoran inay meelmar tahay heshiisyadii iyo war-saxaafeedyadii ay doorashada ku jaangooyeen. Waa mid ka mid a arrimaha waaweyn ee ay ku waayi doonaan taageerada ay ka sugayaan wakiilada caalamiga, gaar ahaana dhinaca dhaqaalaha. Bilowgii bishan Febraayo, guddiga doorashooyinka ee heer federaal ayaa qayladhaan ka soo gudbiyey kuraas ay gabdho ku fadhiyeen oo rag loo xidhay. Waxay ku sifeeyeen mid hareer marsan sharciyadii lagu heshiiyey, laakiin sida aan ogaannay qayladhaantaasi looma joojin. Wakiilada caalamiga qaar ka mida ayaa si weyn uga hor yimid in ra'iisul wasaaraha iyo madaxda dowlad goboleedyadu ay dhegaysan waayaan dhawaaqa ku wajahan in qoondada haweenka si ba'an loo boobayo. Hadda imtixaan adag oo siyaasadeed ayay marayaan ra'iisul wasaare Rooble iyo madaxda dowlad goboleedyadu. Sababta ugu weyn waa qoondada haweenka. Haddii ay go'aansadaan in kuraastan aan la siinin gabdhaha, waxa ay waayi doonaan dhaqaalaha ay ka sugayaan wakiilada caalamiga. Dhinac kale, haddii ay kuraasta dumar u xidhaanna, waxay is eedi doonaan siyaasiyiinta doonaya ama saamaynta ku leh arrimaha doorashooyinka. Guddiga doorashada qaybtooda qaabilsan hirgelinta qoondada haweenka heer federaal ayaa soo jeediyey in kuraasta tirsigoos yahay 205 iyo 242 oo ay leedahay beesha Garxajis ee Somaliland laga dhigo kuwa u xidhan qoondada haweenka. Laakiin sida ay caddaynayaan ilowareedyo kala duwan, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa amray in qoondada ragga loo beddelo, iyadoo Axmed Cabdi Kooshin loo doortay maalin ka hor, taasoo gaartay wakiilada caalamiga qaarkood oo si weyn uga xumaaday go'aanka ra'iisul wasaaraha. Galmudug waxay hadda wajahaysaa caqabad la xidhiirta qoondada haweenka iyo maaraynteeda. Sida ay hore isugu raaceen madasha wadatashiga qaran ee doorashooyinka, beel kasta oo leh saddex kursi waxa uu dhigayay heshiisyada dhinacyadu ay isku raaceen in mid ka mid a haween ay noqoto. Ilaa hadda sida ka muuqata jaantusyada la diyaariyey ee doorashada kuraasta gabdhuhu heleen waa mid aad u hoosaysa tirada la sugayey. Galmudug 13 kursi oo ka mida golaha shacabka ayaa la doortay, waxaana gabar ka ah hal xubin, iyada oo laga rabay ugu yaraan afar gabdhood inay xubno ka noqdaan. Kuraasta deegaan doorasho oo u tahay Gaalkacyo, Cadaado, Gurceel iyo Dhuusamareeb ee ay leedahay beesha Habargidir ayaa murakan taagan yahay qaybtooda noqonaysa qoondada haweenka. Dhinacyo siyaasadeed ayaa xoogga saaraya in qoondada haweenka laga dhigo kuraasta qaarkood. Dhinac kalena waxuu cabsi ka qabaa in kursigooda qoonda haween laga dhigo. Kuraasta hadda la dhejiyey ee Galmudug waxaa cad oo lasii ogyahay xubnaha ku soo baxaya. Guddiga doorashaduna waxa ay sheegeen in kuraasta dheggan ay tahay khasab in laga dhigo qoondada haweenka. Laakiin sida laysku waafajinayo dalabka guddiga, qayladhaanta wakiilada caalamiga ah iyo madaxda dowlad goboleedyada iyo ra'iisul wasaaruhu damaca doorasho ay leeyihiin ayaa ah mid si weyn laysku weydiinayo. Guddiga doorashadu waa ay sii wadaan qayladhaantooda, dhinacyada siyaasadduna waxa ay dhagaha ka furaysanayaan ka hadalka dhammaan arrintan, iyadoo yoolka ugu weyn ay tahay in beeluhu ay doonayaan in kuraastoodu ay rag ku soo baxaan. Ha yeeshee, ma laga maarmi doonaa dhaqaalaha laga sugayo bulshada caalamiga ah oo inta badan xoogga saarta ilaalinta qoondada haweenka ayaa isweydiinta maalmaha soo wajahan jawaabteeda la heli doono.
Madarasada Daarul Istiqaama ood uga barateen barashada Qur-aanka Kariimka ah kana qalin jabisay dafcadii 10aad waxay hadda idiin soo kordhisay online academy oo ah qaab casri ah ood uga baran karto Qur-aanka adigoo jooga gurigaaga. Meel kastoo aad joogto waad noqon kartaa ardayga Daarul Istiqaama. Wixii faahfaahintaas dheeriya kala xiriir lambarada iyo jimeelada shaashada ku qoran. Daarul Istiqaama, daarta cilmiga.